Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Marka hore waan idin salaamayaa. Marka xiga, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijku waa Xasaasi. Qodobada aan dul istaagi doono xilliganna waxaa ka mid a: ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa wadnaha jaray kooxda Damujadiid oo rajo iyo naawil ka qabtay in ugu yaraan ay helaan siyaasiyiintii hore mid ka mid ah oo taageersan habka uu dastuurka u bedelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmahan Khayre waa aamusnaa. Damujadiid waxay u malaynaysay inuu iyaga taageersan yahay, hase yeeshee markuu dhawaaqay, dhulgariir siyaasadeed bay ku noqotay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Go-aanka Khayre, hadaladii kululaa uu jeediyey, isbeddelka madaxtooyada ay ku keentay, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Way muuqataa in siyaasiyiinta u istaagay badbaadinta dowladnimada dalka ay sii kordhayaan. Maxay ka dhigan tahay siyaasiyiintan gacmaha ishaysta ee qabiil walba leh ee doonaya in ay ka hortagaan oo ay quusiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka waddo qaldan u jihaynaya? Qodobka labaad waxaan ku iftiimin doonaa isbahaysiga siyaasiyiinta qabiil walba leh ee Xasan Sheekh maanta ka hor yimid. Waxaa jira dad qabiil ku taageeraya weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo badankood u badan jaahiliin aan waxba ogeyn. Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin Daarood baa kursi u diidan, waxay leeyihiin Daarood baa u ogolayn horumarka uu hiigsanayo. Waa dad aan waxba qorayn, waxna akhrin, aqoon iyo xifrad midnaba aan lahayn. Su-aalaha isweydiinta mudan ee dadkaasi jaahiliinta ah ka hor imaanaya waxaa ka mid a: Khayre ma waxa uu ka soo jeedaa Daarood? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ma Daarood ba? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma Daarood ba? Cabdiqaadir Cosoble ma Daarood ba? Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee kasoo kala jeeda Hirshabeelle, Galmudug, iyaguna ma Daarood ba? Kuwa Digil iyo Mirifle ee banaanka ka istaagayna ma Daarood ba? Ma lagu difaaci karaa Xasan Sheekh Maxamuud waktigan qabiil baa kasoo horjeeda? Barnaamijka waxaan rabaa kuwaasi jaahiliinta ahna inaan ugu jawaabo, adiguna aad si degan u daawato si aad nuxurka hoose aad u ogaato. Dhammaantiin soo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production, mar kale barnaamij xasaasi ah. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto, calaamadda gambaleelkana aad furato. Adigana barnaamijyada baa ku soo gaaraya daqiiqad walba, waa haddaad runta jeceshahay. Ilan halkan runta ayaa lagu soo bandhigaa. Runtana mar kastaba waxay dawo u tahay qof kasta oo jecel horumarka iyo dowladnimada. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Maalmahan madaxtooyada Villa Soomaaliya markay aragtay Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo gacmaha is haysta, u diyaara in ay dalkan ka badbaadiyaan kooxdan u maleeya dowladnimada inay tahay kambani ay iyagu leeyihiin ee Damujadiid, waxay islahaayeen Xasan Cali Khayre ayaa idin taageeri doona. Maalmahan ayuu aamusnaa, Garowe muunan aadin. Xasan Cali Khayre waxa uu taageeri doonaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee Khayre ayaa soo hadlay. Libaaxu marka uu mar quras guuxo, waxa weeye doqontuu dharkay ka carartaa. Dhulgariir siyaasadeed ayuu ku noqday dhawaaqii Xasan Cali Khayre madaxtooyada Villa Soomaaliya. Khudbaddii uu mowqifkiisa ku caddeeyey madaxtooyada muraal jab ayay ku ahayd, waxayna qayb ka ahayd guurdarrooyinkii isdabajoogga ahaa ee maalmahan ay kala kulmaysay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay hal siyaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud taageera, hal siyaasi, hal siyaasi oo maanta yidhahda Xasan Sheekh wadada meel wanaagsan oo dalka u wadaa, ha la taageero, hal nin ayaa la waayay. Ilaahan idinku dhaariyey, dadkoo dhan ma wada xumaan karaan? Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan ummadoo dhanaa wada xun, Xasan Sheikhaa fiican? Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa dadka oo idil wadaniyiin maahan, Xasan Sheikhaa wadanaya? Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan ummadoo dhan dalka ma jecla ee Xasan Sheekh keliya jecel? Maxaa loo waayey siyaasi ummadda Soomaaliyeed ay taqaano oo taageersan Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa loo waayey madaxweyne maamul goboleed oo inta muuqaal soo duuba ama wareegto soo saara yidhaahda anigoo madaxweynaha Jubbaland, anigoo madaxweynaha Koonfur Galbeeda, anigoo madaxweynaha Hirshabeelle ah, anigoo madaxweynaha Galmuduga, waxaan taageersanahay geedi socodka Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey wareegtooyin Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland ka soo baxa oo lagu taageerayo wax ka bedelka dastuurka? Maxaa loo waayey?
Waxaa wanaagsan, shacabow, inaad fahamtaan waxa socda, cilada jirta, hanaanka wax loo doonayo, halista ka dhalan karta. Haddaan run la sheegin, been baa qarsoon. Ummadda meesha la rabo in loo hago waa wax muuqda, layskamana indha tiri karo. Shacabka Soomaaliyeed waxay maanta u jeedaan wadar iyo waaxid qofka waalan. Maalmahan marka riyaa lagu jiray, Khayraa idin taageeri doona, Khayraa saas yeeli doona, Shariif iyo Farmaajo xaaladaa ku xumaan doonta, Khayraa soo hadlaya, riwaayadaasay ku jireen, ku jireen, ku jireen. Laakiin mar qurax ayaa waagu baryey. Riyo kasta oo laysku madadaaliyana waagu markuu baryo riyada way soo gabagabowdaa. Waxaa la arkay ninkii Khayraa oo mowqifkiisa caddeeyey. Waxaa la ogaaday inuu ku fikir yahay Farmaajo, waxaa la ogaaday inuu ku fikir yahay Shariif, waxaa la ogaaday inuu ku fikir yahay Soomaalida xalaasha ah ee qabiilka ka miiran ee dowladnimada danaynaya. Dhawaaqii Khayre wuxuu noqday gabbal dhacay oo runtii saameyn ku yeeshay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Bal waxaynu arki doonaa halka ay rajadooda ku biyo shubato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii hore xaaladda uma aha. Waad ogtihiin guddigii ama guddiyadii arrimaha dastuurka qaabilsanaa, xubnihii Koonfur Galbeed waa ka baxeen. Xubnaha hadda soo haray miisaan sidaas kuma leh Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Hadday Digil iyo Melifle ama Koonfur Galbeed banaanka ka istaagto arrimahan dastuurkana, gabal dhacay bay u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aad ayuuna uga naxay, waana laba habeenoo naxdina. Habeen hore waxay ahayd, hadduu Alla ku idmaayo, go'aankii Puntland, habeen naxdin lay u ahayd. Xalayna waxay u ahayd habeen kaloo naxdina, maadaama maamulka Koonfur Galbeed xubnihii matalayay ay yidhaahdeen: "Annagu Digil iyo Melifle uma qaadi karno, Xasanow, sidaad adigu wax u wado." Muxuu doonayaa Xasan Sheekh? In golaha shacabka baarlamanka awoodda laga xayuubiyo. Yaa la siinayaa? Isaga keliya. Ee Digil iyo Melifle marka kursigii lagu matalayay maqaarsaar waaye, anaana la wareegaya, qof kaa yeelaya oo reer Koonfur Galbeeda ma jira. Ilaan Koonfur Galbeed waxay fiirsataa guddoomiyaha golaha shacabka. Hadduu Xasan Sheekh yiri awoodda guddoomiyaha golaha shacabka la wareegaya, ma aqbalayaan Digil iyo Melifle. Bal fiiri, marka hore wuxuu yidhi booska ra-iisul wasaarahan awooddiisa la wareegaya, micnaha kursigii Daarood baan xoog ku qaadanaya. Maantana muxuu yidhi? Kursigii Digil iyo Meliflan ku darsanaya. Marka beeshii Digil iyo Melifle waxay qaateen go'aan ah, bannaankay ka istaageen: "Madaxweyne, kursigeenna beec ma aha, mana qaadan kartid." Puntlandna waxay tiri: "Kursiga ra-iisul wasaare Daarooda iskale, haddaad qaadato dowladnimada ku hayso gurigaaga." Haddii Daaroodna yidhi gurigaada ku hayso dowladnimadaadii, Digil Meliflena ay banaanka ka istaageen markuu damcay inuu awooddii baarlamanka la wareego, war Xasan maxaa u dhiman? Marka waxaa kusii dheer cadaadiska beesha caalamka. Maraykanku gaanjo ku qabta Xasan Sheekh, runtaa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi dalka halisuu ku jiraa, waddada aad wax u wado waddo saxan ma ah. Beeshii caalamkana gabalkiibaa soo dhacaya. Koonfur Galbeedna xaalku allow sahal weeye, oo baarlamankii ay xubnihii guddiga dib oogista dastuurka banaanka ka istaageen. Micnaha baarlamankii Koonfur Galbeed baa banaanka istaagaya. Cid ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo aqbalaysa ma jirto. Guddoomiyihii baarlamanka awoodiisii ayaan la wareegaya anigoo Hawiye ah oo madaxweyne ah, oo yaa aniga imatalaya? Cidna, iska bax. Wardaarodu ra-iisul wasaarenimadiina la wareegaya, war yaa annagana matalaya? Cidna, ee iska baxa. War dadku maxaabiis guri kugu xiran ma aha, madaxweynow. Waa ujeedaa maanta Digil Miliflo bannaankii kaa istaageen. Habeen horena waxaa go'aan soo saaray Puntland oo tiri dowladnimadaadii gurigaada ku hayso. War yaa kuu haray oo Soomaali ah? War yaa haray? War yaa haray? War yaa haray? Ilan dalku wuxuu u qaybsan yahay waa 4.5 awood qaybsi qabiil: madaxweyne Hawiye ah, ra-iisul wasaare Daarooda, guddoomiye baarlamaan oo Digil Mirifle ah. Haddaad tirahda marka ra-iisul wasaarihii Daaroodna awooddiisaan la wareegaya, siduu Daarood adiga kugu soo dabafaylayaa? Marka Daarood ku taabacsan intee laga helaya? Ilan adaa yidhi xilkii iyo kursigii aad laheedeen anaa dhacay. Maantana waxaad tiri kursigii baarlamanka ama guddoomiyihii baarlamanka awooddii Digil Mirifle anaa dhacay. Dadku dabaalla ma ah, cid kaa dhegaysanaysana ma laha. Bal wixii kusoo kordha gobolkaasi sii dhacaya iyo xaaladda guracan waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, Cabdullaahi Balwaan oo idin leh jadwalka iyo barnaamijyadu waa isdaba joog. Kusoo biir channelka si aynan barnaamijyada ku sheegin, maadaama daqiiqad kasta barnaamijyadu ay soo galaan, channelkana barnaamijyadu ay isdaba joog yihiin.
Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, daawadayaal, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.